طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waqtigaa yare kooban waxaynu soo qaadan doonaa, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan, laba arrimood oo soonku midna uu ku bilaabmo, midna uu ku dhammaado, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo jideeyey ay tahay qofka muslimkii inuu la yimaado sidii Nebigu farayna inuu la yimaado ay habboon tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu ku dhiirigeliyey suxuurta ayuu ku dhiirigeliyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu suxuurtay. Inta aanu soonka bilaabin ayuu suxuurtay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Taana waxaa loo jideeyey, sidaa looga dhigay in jidhkii bani aadamku ugu quweysto soonka, cibaadaadka inta la sooman yahay la qabanayana qofku awood ugu yeesho. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa ahmiyad badan ayuu siiyey, waxaana inoo muujinaya ama inoo tilmaamaya siduu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam u weyneeyey arrintaasi xadiiska Imaam Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, can Anas bin Malik radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayh wasalam qaal: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ummaddiisa la hadlaya, waar suxuurta, maxaa yeelay suxuurta la cunayo waxa ku jirta, buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, baraka, barakaa ku jirta. Barakadu, walaalayaal, waxa weeye waa siyaada iyo wanaag iyo khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo barakaadkiisa oo soo degay weeye. Markaa nebigu markuu leeyahay tasaxaruu, macnaha ay tanaawaluu altacaama qabla waqti saxar, qabla waqti saxar ama fii waqti saxar, waqtiga saxarka ee suxuurta la cuno. Waqti saxarku waxa weeyaan waa waqtiga ugu dambeeya habeenka ee fajriga ku soo dhow ayaa waqti saxar la yidhaahdaa, wa huwa qubayla duluuci alfajri saadiq, fajri saadiqa salaada aynu ku tukanno inta aanu soo gelin in yar ka hor weeye. Markuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay sababtan sidaa idiin amraya waxa weeyaan suxuurtii ayay baraka ku jirtaa. Markuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ay siyaadatan fi nnamaa'i waalkhayri waalistiqwaa'i calaa siyaami nahaari Ramadaan, waxaa meesha ku jirta waa barako iyo khayr fara badan iyo qofkii inuu awood ugu yeesho soonkii maalintii uu soomanaanayay. Ajar baanu qofku ka helayaa, isagoo qofkii isagu cunto uu ku xoogaysta cunay ayuu haddana abaalmarin ka helaya. Maxaa yeelay itibaaca Nebiy sala Allahu calayhi wasalam weeye, waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qofkani raacay. Khayr oo dhammina wuxuu ku jiraa in Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu daydo shay kasta oo aynu samaynano. Taasi waa dhiirigelintii Nebigu inagu dhiirigeliyey. Suxuurta, walaalayaal, marka la yidhaha asuxuur bidami saad, bidami siin, siinka marka la goday suxuur la yidhaahdo, waa ficilkii la qabanayay, cunidii suxuurta weeye. Asaxuur marka la yidhaahna waxa weeye cuntada laftigeedii lagu suxuuranayey iyo sharaabkii iyo cuntadii la cunayey ayay noqonaysaa. Xukunkiisu dee waa mustaxab, waa sunne in qofka muslimka uu markaa suxuurto, si uu markaa soonku hadduu farad yahay kan Ramadaanta ee aynu soomannahay oo kale, ama hadduu sunno yahaba, in la suxuurtaa waa mustaxab weeyaan oo waa la jeclaystay, waa arrin wanaagsan oo maaragtay rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam qowl iyo ficilba uu inagu dhiirigeliyey. Maxaa yeelay xadiiskii imka aynu akhriyaynay ee Anas bin Maalik ayaa ahaa tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Markaa suxuurta waxaa kaloo, walaal, iyaduna jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam markaynu eegano wakhti intee leeg baa loo dhexaysiinayaa suxuurta la cunayo iyo salaada subax, intee in leeg baa u dhaxaysa, nebigu wuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam. Dhaqankiisii saxaabadu way ka soo rareen. Zayd ibnu Thaabit radia Allahu canhu, saxaabigaasi ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamay annahum tasaxaruu maca anabiy sala Allahu calayh wasalam, nebigaanu la suxuurnay buu yidhi Zayd yidhi, dabadeedna salaadaannu u kacnay, salaaddii subax intaanu nebiga la suxuurannay ayaannu salaaddii subax aanu u kacnay.
Dabeedna su'aal baa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: kam baynahumaa? Suxuurtaa aad wakhtigaa aad suxuurateen iyo wakhtigii aad salaadda u kacdeen inteebaa u dhaxeeyey? Wakhti intee leeg ayaa u dhexeeyey baa la weydiiyey. Markaa wuxuu yidhi saxaabigaasi: qadra 50 aw 60 yacni aaya, 50 aayadood ilaa 60 aayadood inta laga akhriyo ayaa u dhexaysay. Waa wakhti yaroo aad u kooban inta labada udhaxaysa labadooda. 50 aayadood intee la akhriyi karaa? Waa wakhti yaroo aad iyo aad runtii u kooban. Marka nebigu halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in suxuurtii goor hore in la suxuurtaa aanay sunnihii ahayn, ee sunnuhu yahay in lagu soo dhoweeyo wakhtiga salaada fajriga, in lagu soo dhoweeyo ayaa sunno ah. Haddaad tidhahdo anu nin xoog badan baan oo gooraan iska cunaya, dee sunnihii baad khilaaftay. Soonkaagu wuu saxsan yahay, lakiin sunnihii nebiga waad khilaaftay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa aad u habboon muslimiintu inay suxuurta ay dib u soo dhigaan. Dadka qaar baa intay soo jeedaan oo habeenkii ay soo jeedaan ayaa waxay ku odhanayaan dee labadii meelaha ayay seexanayaan. Markaa dee wuxuu ka baqayaa inuu suxuurtiiba usoo kici waayo, kadibna markaasuu suxuuranaya waqti badan. Sunnihii markaa wuu khilaafay qofkaasi oo dee in khayr lagu soo jeedo wixii khayra way bannaantay, laakiin hadduu dee qofku shar ku soo jeedo marka horeba soo jeedkiisu ma barakaysna, ama dee intuu qayilay ama wax kale maaragtay uu dee taasi ay ka kaxaysay, waa darooge ay ka kaxaysay hurdadiiyo qofkii uu seexan waayey. Marka way habboon tahay qofka muslimka xilligan bishanna inuu wixii darooga iyo xumaana iskaga tago. Suxuurtana walaalayaal dib baynu u dhiganaa, waxaynu suxuuranaynaa wakhtigaa ku soo dhow afarta iyo wixii ka dambeeya ilaa la soo gaadhsiinaya maarata ilaa afarta iyo barhka, 4:20, 4:25, 4:40 xataa haddaad gaadhsiiso. Maxaa yeelay weli waqti baad haysataa ilaa 15 daqiiqo oo aadaankii iyo ka dhiman maaragtay saas oo kale. De hadday qofka la soo dhaafto aadaanka ku soo dhowaadana iyaduna way bannaantay. Mar kastood xaggan u soo dhoweyso waa sidii sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo Imaam Bukhaari soo saaray ayaa isna tilmaamaya wakhtiga suxuurta. Saxaabiga Anas baa warinaya ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waa isla xadiiskii imika uun, laakiin si faahfaahsan buu saxaabigu u warinaya. Anas baa warinaya, wuxuu yidhi nebiga iyo Sayd bin Thaabit baa wada suxuurtay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Sayd ibnu Thaabit ayaa wada suxuurtay. Markii ay suxuurtii dhammeeyeen, qaama nabiyu sala Allahu calayhi wasalam ila salaa, nebigaa salaaddii u kacay. Fasallaa, dabadeedna wuu tukaday. Qulnaa lianas, markaa saxaabadii Anas oo bin Maalik oo xadiiska warinaya oo warbixinta ayna siinaya ayaa waxay ku yidhaahdeen: kam kaana bayna firaaqihima min suxuurihima wa dukhuulihima fi salaa? Oo intee u dhaxaysay markii ay suxuurta ka firaaqoodeenay dhammeeyeen iyo markay salaada galeen, intee in leeg baa u dhaxaysay? Qaala: qadra maa yaqra'u rajulu 50 aaya. Waxa u dhaxaysay maaragtay inta qofku uu ka akhriyo 50 aayadood intuu ka akhriyo ayaa u dhaxaysay buu yidhi. Markaa isna waa isla xadiiska laftigiisiyo saasay tilmaamaysaa. Markaas dhammaan saasay tilmaamayaan. Waxaa xadiiska laga qaadanaya oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqan wanaaggiisii, saxaabadiisuu la suxuuranayey, wuu iska ag fadhiyey. Nin isla weyn oo meel cidlaa maarata meel ku xidhan muu hayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee saxaabadiisa ayuu ka mid ahaa, uu dhex joogayoo uu markaa waxay la suxuuran jiray, uu la afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka meesha waxaynu ka qaadanaynaa in la suxuurto inay sunno tahay, lagu soo dhoweeyo waqtiga salaada subaxna inay iyaduna sunnaha ka mid tahay. Culimmada muslimiintuna way isku ijmaaceen, way isku waafaqsan yihiin in suxuurtu ay mashruuc tahay, khilaafna dhexdooda runtii kama taagna. A'immaduna dhammaantood saasay soo rareen, sida uu soo raray Ibnu Mundir, Ibnu Qudaama, Imaam Nawawi iyo wakayruhum iyo qaar kale oo fara badan. Wakhtigiina runtii waynagaa tilmaannay oo waa la soo dhoweynayaa, waxaa lagu soo dhoweynayaa salaada subax. Waxaa kaloo inu isyar weydiinanaa waa maxay xikmadda ku jirta in suxuur cuna layna yidhaahdo? Xikmadda ku jirta maxaa wanaagee ku jira? Waynu wada garananaa intooda badan, dee qofkii baa ku xoogaysanaya, laakiin ugu horrayntii waxaa ku jira sunnadii nebigaad ku dayanaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waa laga inaad awoodba u leedahay inaad intaad cashayso habeenkii dabeedna aanad waxba suxuuran eed iska soonto, inaad awood u leedahay baa laga yaabaa. Laakiin sunnadii nebigu waxa weeyaan in la tooso wakhtigaa saxaarka ah, markaa la suxuurto ayaa sunnadii ah. Markaas kow xikmadda ku jirta waxa weeyaan dee nebigii baad raacday calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda labaad waxa weeye walaalayaal, mukhaalafatu liahli lkitaab, ahlulkitaabka Ayaa la khilaafaya yahuud iyo nasaara. Sideedaba diinteennu, walaalayaal, waxay aasaaskeedu waxa weeye wixii yuhuud iyo nasaara ay sameeyeen ama ay iyagu diin ka dhigan jireen in la khilaafo ayuu nebigu inoo jiday calayhi salaatu wasalaam. Meelihii uu rasuulku tilmaamay in dee laysku waafaqayo uun mooyaane, sida soomka Caashuuro oo kale, iyo inkastuu nebigu markaa laftigeeda khilaafayoo uu maalin kale ayaan ku daraya uu yidhi rasuulku sal Allahu alayhi wasalam. Marka ahlulkitaabka, alyahuud wanasaara, waa la khilaafaya. Isagoo nebigiisaa inoo sheegay, dee maanta waad arkaysaa dhallinyartii inay ku dayanayso qaabkay u labisanayaan iyo qaabkay u xiiranayaan iyo wixii la midaba, in runtii ay ina qaateen oo maadaama ay naga awood badan yihiin oo tiknolojiyad iyo horumar ay sameeyeen, waxaad moodaa inaynu xaggoogii unu socono. Laakiin ogo, ayuhal muslim, inaad khilaafto wixii diina inagaa kaga horreyna, maxaa yeelay diinteennu waa diin saxa, diintoodii waa diin wakhtigeedu dhammaadayoo diintii Nebi Maxamed baa nasakhday oo markaa maaragtay lagu masaxay, oo qofka aan diinta Nebi Maxamed rumaynin jannada waa ka xaaraan bay noqonaysaa, walaalayaal. Waxaa kaloo markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya inaynu suxuurta cunno si aynu ahlulkitaabka u khilaafno, xadiiska Imaamu Muslim uu soo saaray ee Camar bnu Caas ee radia Allahu canhuma ay warinayaan, wuxuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ana nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxra. Farqiga u dhaxeeya ee lagu kala saaro soonkeenna haddaynu muslimiin nahay iyo soomkii ahlulkitaabka waxa weeyaan, buu rasuulku yidhi sal Allahu alayhi wasalam, suxuurta oo la cuno. Marka markaad suxuuranayso ahlulkitaabka baad khilaaftay, iyagu markaa may suxuuran jirin, sidaa rasuulku tilmaamaya sal Allahu alayhi wasalam. Qodob kale, walaalayaal, waxa weeye xikmadda kale ku jirta, dee maadaama la yidhi baraka ku jirta suxuurtii, kow waxa la cunayaa wuu barakaysan yahay, ilaa amarkii nebigaa la qaatee oo jidhkaagaa ku barakoobayo, inuu xanuuna kaaga tagaan baa laga yaabaayo Ilaahay kugu caafimaadiyo, maadaama amarkii nebiga aad qaadatay sala Allahu calayhi wasalam. Ta kale, wakhtigaa barakaysan isagana, wakhtigan iyo waxa la cunayaaba way barakaysan. Xilligaasi waa xilliga Ilaahay ducada aqbalayo. Marka waxaa xilligaa habboon qofka muslimkii inuu ducaysto waqti saxarka ah, suxuurta markuu dhammeeyo ama intaanu bilaabinba maaragtay inuu ducaysto, Ilaahay wax weydiisto, aad iyo aad bay runtii u habboontahay. Waxaa kaloo, walaalayaal, ku jira dee jidhkiibaa ugu quweysanaya maalintii soonkii iyo markaa xilliyada adag ee kulaylka iyo dhibaatooyinku ay jiraan. Waxaa kaloo ugu gargaarsanaysaa suxuurta dee inaad Qur-aankii akhrido. Qof xalay aan suxuuran dee waxa weeyaan awooddiisu hoos bay u dhacaysaa. Marka inaad Qur-aankii iyo cibaadaadkii iyo dikrigii Ilaahay iyo dee acmaashii la qabanayay aanad qaban karin baa laga yaaba. Lakiin haddaad si fiican u suxuurato, dee Qur-aankii ilaa casarka iyo ilaa maaragtay afurkaad ku dhoweynaysaayo wixii acmaala waad qaban karaysaa. Faa'iidooyin fara badan baa ku jira, aynu ku dadaalno, walaalayaal. Waxaynu xusanaa insha Allahu tacaala iyadana afurka, qodobkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah, waynu soo koobanaa. Afurkana nebigu calayhi salaatu wasalaam, suxuurtii maxaynu nidhi? Waxa sunno ah in dib loo dhigo. Afurkiina nebigu wuxuu sunno ka dhigay calayhi salaatu wasalaam tacjiil, dedejin, in la dedejiyo marka la hubsado in cadeeddii ay dhacday. Cadeeddii oo dhicin waa la dedejiyey, waan dedejinaya odhan maysid, laakiin markaad hubsato cadeeddii inay dhacday, ha u kaadkaadin, markaaba inaad afurto ayay markaa noqonaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo Sahal ibnu Sacad Asaacidiy uu warinayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayr, dadku khayr bay ku sugan yihiin, dadku khayr kamay tegin ee khayr bay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitr, inta ay dedejinayaan afurka. Kol hadday ummadda Nebi Maxamed afurka dedejinayso, khayr bay ku jiraan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khayr kamay suulin, bimacnaa khayr kamay tegin, khayr bay ku sugan yihiin intay afurka dedejinayaan. Dabcan marka cadeedu inay dhacday la xaqiijiyo. Marka halkaa maxaad ka qaadanaysaa? Hadday ummaddu afurka dib isaga dhigto, inay sunnadii khilaaftay oo markaa aanay khayr ku sugnayn ee shar ay ku dhacday ayaa dee cagsigeedii oo laga qaadanaya. Marka markaad sunnada afurka dedejinayso ood leedahay ha lagu dhaqsado, dadka qaar baa waxyaabo kale iskaga mashquulo xilliga. Mar haddii la addimo oo la hubsado in aadaankii uu dhacay, wax kale ha ku mashquulin. Sunnaha dedeji. Sunnu waxa weeyaan inaad dedejiso afurkii, inaad dedejiso weeyaan sunnadu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa kudayashada nebiga ayaa mar walba maxay noo tahay cid. Markaa aad dedejinayso waa cibaado, waad cibaadaysanaysaa. Markaad suxuurta dib u dhigayso waad cibaadaysanaysaa, ajar baad ka helaysaa, maxaa yeelay Nebi Maxamed baad raacday calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo innaga ay dani noo tahay oo nafteenna ay wax cunayso oo loo dedejinayo ama dib loogu dhigayo, ayaa haddana kudayashada aad nebiga ku dayatay calayhi salaatu wasalaam ayaa dee ku helaysaa khayr fara badan. Taas markaa, walaalayaal, waa sidaa.
Waxaa kale oo la khilaafaya iyadana saas oo kale sunnayaashii Yuhuudda iyo Nasaarada iyo gaalada qaarkood oo iyaguna dib u dhiga iyo wixii la mid ah. Xadiis kale oo Imaam Muslim soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha radia allahu canha ayaa waxa u yimi saxaabiga la yidhaha Cabdillahi bin Mascuud, bay aragtay isaga oo afurkii dedejinaya. Markaase waxay ku tidhi: "Haakada kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam yasnac." Sidaasuu rasuulku samayn jiray bay tiri. Sunnadii baad waafaqday, sidaasuu rasuulku samayn jiray, bimacnaa afurka ayuu dedejin jiray. Marka la hubsado inay cadeedii dhacdo in la dedejiyo. Halkaa waxaynu ku garanay, walaalayaal, wakhtigii afurku inuu yahay wakhti marka cadeeddii la hubsado. Ilan soonku waxa weeyaan laga soo bilaabo wakhtigaa suxuurta ee fajr saadiqa ka hor ilaa iyo inta cadeedu ka dhacasa ayaynu afxidhnaanana. Marka markaad hubsato inay dhacday waad dedejinaysaa, wax kale ku mashquuli mayside iyo howlo kale qabsan maysid, waxa weeyaan isaga ayaad ku bilaabaysaa. Waxaa kaloo aynu isweydiinayna, walaalayaal, maxaa lagu afuraya? Iyadana waa sunno Nebi calayhi salaatu wasalaam. Qofku ma siduu doonuu iska yeelaya, wuxuu doonuu cuni karaa, mise sunno Nebi baynu u leenahay calayhi salaatu wasalaam? Sunnadu, walaalayaal, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye nebigu wuxuu ku afuri jiray rudab. Rudabku waxa weeyaan timirtu markay cusub tahay ee geedka markaa laga soo gooyey, intaanay isbedelin ee aanay timir noqon. Marka hore rudab baa la yidhaahdaa marka la soo gooyo. Shay waliba markuu cusub yahay ayuu macaan yahay, wanaagsan yahay, dabadeedna markaasuu aad u qiimo badan yahay. Rudabkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku afuri jiray. Hadduu rudab waayo, timir buu nebigu cuni jiray calayhi salaatu wasalaam, oo ah tan innagu aynu iminka isticmaalno, waa timirtan aynu isticmaalno oo kale. Waa markay rudabtii isbeddeshay, muddo taallo ay wax ka baxaan, biyeeye waxbaa ka baxaya, dabeedna waxay isu beddelaysaa timir bay isku beddelaysaa. Taasuu nebigu ku afuri jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waayana, hadduu waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiisku tilmaamayo, xadiiska Anas bin Maalik uu warinayay radi allahu canhu, waa khaadimkii rasuulka oo dee nebigu wuxuu cuni jiray, wuxuu ku suxuuranayay iyo weysadiisa iyo arrimihiisa o dhan buu ka warraya. Markaa nebigu wuxuu yidhi, wuxuu saxaabigaasi yidhi, xadiiska Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen, Imaamu Albaani oo saxiix weeye uu yidhi, Imaamu Daaraqudni baan u jeedaa, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaas wuxuu leeyahay: kaana nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa yuftiru calaa rutabaat, dhowr midh oo rutab ah ayuu ku afuri jiray, qabla an yusalli, intaanu tukan. Fain lam yakun rutabaatin fatumayraat, haddii fatamaraat, haddii uu rudab waayana timir. Fain lam yakun tamaraat, hadduu timir waayana oo aanay jirinna, xasa xasawaatin min maa, dhowr jeer oo kabasha oo biyo ah ayuu kaban jiray nebigu alayh salam. Kabashaa la yidhi, u fiirsada, macnaha biyaha iskuma qabanaysid, maxaa yeele naftan way madhnayd oo biyaha haddaad isku qabato waa daalaysaa. Markaa dhowr jeer baad kabanaysaa aayar. Sunnu waxa wey inaad sidaa u kabato, ka saarto, haddana kabato, si aad ugu celceliso. Sidaasuu sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad israacisana waa khayr, oo timirta intaad cunto biyihiina aad raacisana waa sax. Waayahay, taa macnaheedu ma wax kale ma bannaanaa? Mee, way bannaan tahay, laakiin sida caafimaadku ku jiro ee sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ay ku jirto ee ajirku ku jira waxa weeyaan inaad timir ku afto. Maanta inagu rudab ma hayno, inaad timir iyo biyo ku afurto oo timirtaada aad iska cunto in tiro witriya intii aad ka cuni karto inaad ka cunto. Haddaad 7 midh cunto iyo haddaad 9 cunto iyo haddaad 11 cunto iyo haddaad 5 cunto iyo haddaad intii aad karto, biyahana aad cabto, dabeedna halkaa ku jooji. Markaa kadib salaadda soo tuko. Salaadda markaad soo tukato, wixii Ilaahay ku siiyey halkaa kuu yaalla, noocu doonaba ha noqdee, dee cunto xalaala ah markaa waad isticmaali kartaa. Dhakhaatiirta muslimiinta, walaalayaal, markii ay arrimahan u kuur galeen, waxay tilmaameen mar kasta oo aad timir iyo biyo ku afurto, weliba wakhtiga cuntada kale aad cunasaana ay ka fogaato, oo markaad gurigaaga ka timaaddo eed soo timir iyo biyo ku soo afurto, eed masaajidka timaaddo ee salaaddii maqrib la tukado, mar kasta oo aad ka fogaato cashadii iyo cuntadii guriga aad ugu noqonaysay ee kale, mar kastood ka yar durugto way sii fiicantay bay yidhahdeen. Maxaa yeelay jidhkii baa si fiican uga faa'iidaysanaya timirtan iyo awood buu jidhku markaa yeelanaya. Laakiin haddaad hilibgeel ku afurto ka war oo tiraaba halkanaa fiican, 3-5 saacadood bay jidhka ku qaadanaysaa inuu shiido oo uu glucose iyo macaan u bedelo, dabeedna uu isticmaalo. Marka halkaasaad ku dhacaysaa, salaadaha tukan maysid, bila awood baad noqonaysaa. Marka aad bay u habboon tahay inaynu sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu raacno oo aynu ku afurno waxa markaa timirta la yidhaahdo iyo biyaha inaynu ku afurno. Intaa haddaad inaad naftaada awood aad ku qabataa fiicanoo markaad intaa siiso aad iska soo kacdood masaajidka timaado.
Kadibna wixii Ilaahay kugu qoray aad gurigaagii ugu noqoto. Aad iyo aad bay markaa u fiicantahay. Haddii masaajidka lagu afurayana isna waa la mid. Marka taasaa rasuulku inoo jideeyey sala Allahu calayhi wasalam oo markaa uu inoo tilmaamay. Xikmadda ku jirta, walaalayaal, waxa weeye timirta iyo biyaha ama timirta marka lagu afuro, shayga macaan jidhka si yaroo fudud buu jidhku uga faa'iidaysanayaa oo jidhka ay u gelaysaa. Marka markiiba awood baad yeelanaysaa aad markaa ku salaadaadii aad ku tukato. Xikmadda ku jirta haddaynu soo ururno, walaalayaal, horta kow waa sunnadii Nebiga calayhi salatu wasalam. Nebi Maxamed baad adeecday, maadaama afurkii uu dedejiya yidhi oo uu afura yidhi, inaad markaa dedejiski muxuu keenayaa? Inaad nebiga ku raacday sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo meesha ku jirta sida diinteennu ay u tahay diin fudud oo samax oo aan nafta ujeeddada soonka laga leeyay inaanay ahayn gaajo ayaad meesha ka qaadanaysaa. Suxuurtiina xaggan usoo dhawee baa lagu yidhi, afurkiina dedeji baa lagu yidhi. Ee xikmad kale iyo waxa taqwa iyo Alla kacabsi ayaa runtii laga helayaa. Waxaa kaloo la tilmaamayaa afurkan dedejintiisu iyo in la afuraaba iyo in la dedejiyaaba inay tahay mid gaaladii la khilaafay. Maxaa yeelay xadiis baa nebigu tilmaamaya, Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibn Maaja ay soo saareen, ayuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa yasaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitr lianna alyahuuda wanasaara yu'akhiruun." Yahuud iyo nasaaradu inay afurka dib u dhigaan ayuu rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo meesha, walaalayaal, laga qaadanaya calaamad ummaddu khayr inay ku sugan tahay tilmaamaysa, maadaama nebigu yidhi ummaddu khayr bay ku jiraysaa intay afurka dedejinayaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu soonkeenna aqbalo, kuwa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sunnihiisa nooleeyan inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay inuu soonka inaga aqbalo, dembigeen iyo kii waalidiinta inuu Ilaahay noo dhaafo, muslimiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro meel kastay joogaan, gaar ahaan Falastiin iyo Qase oo maanta dhibaataysan. Allaha u gargaaro, gaalada isu soo bahaysana Allaha jabiyo, ee Ilaahay waddanka ha inoo barakeeyo. Kulayl baa jira, Ilaahay hayna soo qaboojiyo, madar khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala cirka haynaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanay inuu jannooyinkiisa inagu casuumo, naartana Ilaahay subxana wa tacaala inaga badbaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana inana dalamna anfusana wain lam taghfir lana watarhamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa sujuudana wa rukuucana wa ducaa'ana wa qiraa'atana ya arxam arraaximiin. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.